Waa yahay saxaabteeda sharafta leh, war kale oo deg deg ahaan idiin wadaa oo aad iyo aad muhiim oo guul ah, farxad badan ayaan idiin wadaa. Saaxiibka Xilguntade wuxuu kaa codsanayaa nimankii ayakaaha waa jabeen, aan wada jebinno. Xataa waa lagu jebiyaa, maaragta, saxaafaddaa lagu jebiyaa, wax walbaa lagu jebiyaa nimankan, cid walbayna dhegaystaan. Waa kuu hubaa taas 100%. Maalin kasta iisoo hanjabaan oo yidhaahdaan, haddaad joojin weydo waxaa wado, haddaad joojin weydo meeshadan kugu imaanaynaa. Igu imaadeen, waa ballanna annaka iyagu inaanan waddanka ugu imaanaan rajeynaya Ilaahay idinkiisa ka cirib go'aan oo meel kasta lagu laayo. War muhiim ah oo deg deg ah ayaa hadda isoo gaaray. Meeshii Xarardheere ahayd iyo Ceeldheer Galgaduud waa tii xeebaha la qabsaday ood ogeydeen oo ciidamadii ay yimaadeen. Ciidamadii galabtay amra la siiyey, waa la kala qaybshay, deegaano badana loo kala qaybshay, wayna dhaqaaqeen. Xarardheere waa laga dhaqaaqay, meeshay jireena loo aaday. Ciidan dhanka galbeedka aaday ayaa waxay isheleen kuwo isle laydima imaan karo oo wax soo abaabulaya, qaraxyo soo abaabulayay ayay isheleen. Deegaanka la yidhaha Bacaadka Faarax Aadan oo dhanka galbeedka ka xiga Xarardheere ayaa lagu helay. Cirka iyo dhulkaba waa laga duqeeyey, meelo badanayna duqeyntu ka socotaa. Magacyadii iyo deegaankii deegaanadii ka dhacaysaana idiin hayna, duqeyntu waxay ka socotaa aaggii Xarardheere oo dhan. Webtaa ka yeeraysa caawa. Dadkii deegaanku waxay sheegayaan cid dhaqan male, waxayse weligood maqlay maqlayaan iyo guuxayse weligood maqal, diyaaradahana kor maraya, waxa dhacaya, jugta yeeraysa xisaab malah. Nimanka iyakaha way kala carareen, kabtoodii kala carareen, baabuurtay meesha ku haysteen wixii dhammaa way ka carareen ayagoon xabad ka qaadin. Waxaa kaloo igu maqaalaa baabuurkii aan maanta idiin soo sheegay, weligay ma maqal maanta ka hor magacaas, Kab iyo Buud baabuur la yidhaahdo, Buud iyo Kab miyo mase Kab iyo Buud oo laga isticmaalo meelahaas, ma aqaan intuu leegiya anige. Ilaa xalay wuxuu isku dayayey inuu Xarardheere soo galo qaraxa oo 12-ka xaloo dhan meel kasta Xarardheere inuu kasoo galo isku dayayey. Diyaaradaha la socday afar hamiinka xaloo dhan, ilaa meesha madaxaa joogta, raggii waaweynaa o dhanaa jooga, wasiir gaashaandhiggaa jooga, taliyihii ciidamada lugtaa jooga, waxaa jooga wax alla wixii Galmudug ay lahayd, wasiir iyo xildhibaano kale baraa socda, taliyaashii ciidamada kale oo ku-xigeenna, wax alla wixiyaa socda, Danab iyo Gorgor iyo Duufaan iyo raggii watay aa socda. Marka baabuurka asagaa wuxuu isku dayay inuu soo galo xalay oo wax qarxiyo, meel uu ka soo galo waayey. Diyaaraddaa la socota 12-ka xaloo dhan. Markii la hubiyey inuusan baabuurkan baabuurka ciidamadu uusan ahayn, amara lagu bixiyey ha lasoo qabtaa le. Baabuurkaas waa lasoo qabtay. Baabuur la yidhaha Kab iyo Buud miyuu ahaa, Buud iyo Kab aa lasoo qabtoo yar. Baabuurkiina waxaa la yidhi aakhirka u dambeeyey qaraxyuu noqday. Aniga sida wararka igu soo gaareen, qaraxi aa ka buuxay, laakiin moysa qarxin, waana la qabtay baabuurkaas isagoo waxba isqarxin. Dhanka kale lama nasiya nimankan, kaartada ay ciyaarayaan mid ka weynaa la ciyaaraya, rag yaqaanaa la dagaalaya, weligood la dagaali jiray. Galabtay meel ay dhooban yihiin oo la yidhaha Bacaadka Faarax Aadan iyo deegaanada Caad ka sokaysoo dhan, waxaasoo dhanaa lagu duqeeyey. Mabtaasaa ku socota now gow. Wallaahi iga soo qor caaw, wallaahi 2 maalmood kabacdi nin walba gurigiisu iska dhib waa maqli doontaa, nin walba ninkii tolkiisa hoos gala waa maqli doontaa, laakiin ma la isaga haraa waaye ninkii ka soo baxla waaye. War ka joog, war ka joog. Ilaahay ha u naxariisto ninkii Farxaan Qaroola ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Nin aad u fiican u ahaa. Xilligii maxaa Cabdulaahi Farmaajo lala dagaalayay, Xasan Sheikh iyo shir jaraa'iday ku qabteen Hotel Jasiira, aan waxaan xasuustaa wuxuu Jenaraal Odowaayow, wiil yaraa taha, mustaqbalaa leedahay, maandhow yaan lagu sirin ciidanka militariga, adigaa xukuma. Farxaanow, Farxaanow, mustaqbalaa leedahay, wax badanaa noolaanee, maandhow dhiiqa yaan lugaha laguu gel. Dhiiqaa lugaha la gasheen ugusay, dhiiqaad lugaha la gasheen, dhiiqaad lugaha la gasheen. Soo baxaa la inka waayey, weli rajaad leedihiin. Dadkiina halaynina la inka waayey, weli waxaa leedihiin rajo, 50% rajaad leedihiin weli. Isi soo dhiibaa lainka waayey, qarashka ku baxaaye, ciidanka idin daba jooga. Wax wallaahi bilaahi tallaahi marka la inka adkaad inaan laydin cafinin. Wallaahi rag idiin ciil qabaa aan idin boobsiinaya, laakiin hadda waxaa kuu fiican iyadoo lagu boobsin inaad timaadid. Dhinaca kale Wisil waxaan maqlay laba nin inay iska soo dhiibtay, nin Xawaadlaa iyo nin Abgaal Cismaana, inay iska soo dhiibeen xalay. Nimankaas ayaka ah yaa ciidamada lagu dhexdayn, ha la qabto, ha la hubiyo. Ugus maaragtay kaarto walbay dadka usoo dirsataa. Nimankaas si fiicanna ha loola dhaqmo, ciidankana yaa lagu dhexdayn.
Meel gooniya ha la geeyo, waardiyaha loo sameeyo. Ninkii ugus ka soo galay, ilaa ugus laga adkaado, ilaa ugus aan ka adkaano, meel gooniya ciidanka looga xiro. Waxaa maaragtay aan ognahay kuwii ka soo goostay hadda ka hor meeshaan la yidhaahdo isheeg Shabeellada Dhexe oo yimid meeshaan la Hilowle Gaab, dhibka ay geysteen aan ognahay oo ciidanka ka dhex geysteen. Nin soo fakaday yaan ciidanka lagu dhex dayn. Si wanaagsan ha loola dhaqmo. Hadduu naftiisa la soo cararay, meel gooniya ha la geeyo, waardiyaha loo sameeyo, laakiin ciidanka yaan lagu dhex dayn. Informationna yuusa helin, meel ciidan joogaanna yaan la geyn. Asaga ayaka meel gooniya inta la geeya amnigooda ha la sugo. Aysa ahayn ha naloo xiro, meel ha naloogu xiro ilaa maaragtay nimankan ka adkaanayno. Nimanku ehel ma galaan, waa nimankii ariga maaragtay gaaladu noqday, geelu gaaladu noqday, daanyeerada gaaladu ay noqdeen. Dadka bini'aadanka iska badaa, cid walbana laynayso. Maantay guusha kaloon idiin wadaa waxay tahay, galabtana waa idiin sheegay, meeshii tuulooyinkii Balcad ku hareeraysnaayoo dhan wallaahi waa la iisoo diray oo bilaahi oo tallaahi Telegramkana waa ku dira caawa, dad badanaan u dira. Ilaahaygi nafta geliyaan ku dhaartay, nimankaas sida maaragtay diyaaraddu u gashay oo u googo'ay, garabka iyo lugta iyo gacanta waa maqan yahay, caloosha dhammeed waa maqanta. Waxa la ii soo diray siday u gashay, baabuur dhan oo dabadii macal asagii dhammaa ku duqoobeen, wixii ku jiroo dhan lagu duqeeyey. Waxaa la ii soo dira waxaada fiirsan karin oo aad ka naxaysid. Guulaysanay, waa guulaysanay. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaana waa nagu duway. Barnaamijyo kulul aan caawa soo wadaa oo halisteeda leh. Waxaan ka hadli rabaa daga maaragtay heshiiska Baydhabaan ka hadli rabaa. Waxaan ka hadli rabaa beeshii Gaaljecel aheed oo deegaankeedii iyo meel ay degan yihiin oo ganacsioo laga gubo, shanta caleemood ay ka gubto, meesha dhammeed, suuq dhamme ay ka gubtana caawa waa soo wadaa. Waryaaya, barnaamijyadeeda ka hor wareega. Waryaaya, anigu waxaan soo Soomaaliya afkeedaan ku hadlaa. Waryaa, anigu nimankaana la dagaalaa. Waryaa, Soomaaliya nimankaan ka kicinaya cadowga. Waryaa, anigu kaftan kulama soo aaday, kaftan ha ii qaadan inaan kula soo aadayo. Qalbigaan kaala hadlaa, halkaasaan kaala hadlaa. Wax iigu jiro oo faa'iidaa inaan galab walba iyo maalin walba saddex goor, laba goor idiin soo fariisto video ma jirto niyo, laakiin waa qalbigayga waxaan kaala hadlaya, qalbigaygaan kaala hadlayaa oo Ilaahay igu ogyahay nacayb aan nimankaas u qabaan kaala hadlayaa oo Ilaahay igu ogyahay. Waxaan rabaa inaan mustaqbalka aan baraaro ku wada noolaano, nabad ku wada noolaano, waddanka sharcigiisa kala dambayn u yeesho oo sida adduunka kale ay u noolyihiin aan u noolaanaan rabaa. Sida nimankan yahyahatada oo jaahiliinta oo aan diinta haysana nalaga dhex baxshaan rabnaa la dhammeeyo. Walaal ma galaan, ehel ma galaan, dhaqan male. Ninkii walaalnimo raba hadduu fursad haystaa, ha isu soo dhiibo, ha u yimaado ciidamada dowladda. Go'aankana Xasan Shiiqa iska leh iyo dowladda hadda shaqaynaysaa go'aanka iskale. Annagu waxba uma ballan qaadi karno, laakiin waxaan kuu ballan qaadaynaa inay kuu dhaanto Bayraktar iyo wax dhalada kaaga dhacaya.